Toddoba wiil buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, eybaa sideed ku ahaa. Waxay ka dhiidhiyeen bulshadii ay ku dhex noolaayeen, waxay wax badan u adkaysan waayeen mujtamacay ku dhex jireen. Toddobadaa wiilood eybaa sideed ku ahaa, sida Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Ayagoo xaaladoodu saa tahay, magaaladii, bulshadii, mujtamacii ay ku noolaayeen ayaa fasahaadka ku batay. Oday joogay ayaa ilaahnimo sheegtay ama kibir iyo madax adeeg la yimid. Ilaahay baa in badan noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Asxaabulkahf ayaa lagu magacaabaa wiilasha. Waxay wax badan ka fakareen sidee wax loo bedeli karaa. Waxay ka tashadeen sidee mujtamac fiican loo dhisi karaa. Waxay ka fakareen bulshadan baaba'day oo Alle ka fogaatay oo khayrka iyo wanaaggan ku soconi, anshaxa iyo akhlaaqda ka xumaatay, see loo heli karaa mujtamac nadiif ah. In badan bay fakareen. Rasuulkaas sala allahu calayhi wasalam su-aal la weydiiyey oo la yidhi reer Kahf nooga sheekay. Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala: am xasibta anna asxaaba alkahfi waalraqiim. Ma waxaad mooday asxaabulkahf, wiilashii godka galay iyo looxii magacoodu ku qornaa, aayaadkeena inay ugu yaab badan yihiin? Ma taasaad mooday oo ay u maleeyeen? Haddii qiso lagu hanuunayo, meeqaa xaq loo sheegay? War meeqaa diin loo tilmaamay? War meeqa aayaad oo cadcad ah ayaa la tusiyey? Ma waxay kula tahay aayaadkeena inay cajaab ku leeyihiin? Id awa alfityatu ila alkahfi, xilli wiilal dhallinyaro ah ay god u hoydeen. Waxay ka doorbideen sariirihii ay jiifeen inay god u hoydaan say wax u beddelaan. Waxay ka doorbideen Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa say kor u noqon lahayd inay ayaga dhibaato u galaan. Wiilasha waxaa la tilmaamay inay ka dhasheen qoysas maalqabeen ah, inay guryahoodu ahaayeen guryo qurux badan, raashinkay cunaya raashinka ugu sarreeyuu ahaa. Sidaa darteed ayay door bideen intay raaxada ku noolaan lahaayeen, intay damatuca iyo waxaa ku jiri lahaayeen, haddana bulsha baaba ah oo fisqi iyo xumaan ku jirta oo mushrikiina ay ku noolaan lahaayeen, balsey wax u bedelmaan inay raaxada ka tagaan, inay tumashada ka tagaan, inay Alla u soo laabtaan. Ilaahayo, xaggaagana naxariis iyo khayr markaa naga sii, wahayi lanaa min amrinaa rashada, hanuun Ilaahu xaggaaga nooga diyaari. Ugu horayntii Rabbi bay qabsadeen, ugu horayntii Ilaahay bay ku dhegeen. Wactasimuu billaah huwa mawlaakum. Waa haddaan rabno inaan wax taqyiirino, waa haddaan rabno bulsho nadiifa inaan dhisno, dumar fiicfiican oo khayr badan inaan soo saarno. Dhallinyarada waa hawsha ugu muhiimsanay qaban karaan, ayagaa loogu talagalay, ayagay xaaladoodu saa tahay. Sidaa darteed walaalayaalow, aad iyo aad intaan u baraarugno, khafladii lowshaha aan ku jirno aan ka baxno, maskaxdeenna ka guuxaysa inaan dhoofno, maskaxdeenna ka guuxaysa inaan tumano, maskaxdeenna ku weyn arrin aan diin Alla ahayn aan iska dayno, aan Rabbi subxaana wa tacaala wax badan xaqa weydiisano, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino inuu nagu saacido diinka islaamkana markaa sabab nooga dhigo si ay sababteennay kor ugu noqoto. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay dhaheen: Ilaahayow hanuun noo diyaari, xaggaagana wax fiican markaa naga sii. Wiilashii way dhaqaaqeen oo way baxeen. In allaala aysan bixin oo ay meeshaa aadin ayay boqorkii qaabileen. Waxaa in badan la tilmaamaa inay u yimaadeen. Markay u yimaadeen, id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard. Waxay wax ku beddelayaan tawxiid, waxay wax ku beddelayaan deganaan, waxay wax ku beddelayaan cilmi. Waxay rabaan inay shirki baabi'iyaan, waxay rabaan wax magaalada ka socdoo dhaqan xumo ah oo diin la'aan ah oo dika fogaashaa inay dudumiyaan. Way hor istaageen. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard. Annaga waxaa rabbi noo ah adima aha, wax rabbi noo ah waa samaawaadkii Allaha abuuray. Rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi, asaga sukadiisana ilaah Caabudi mayno, waayo qalqayahaynu kala hadalnay qowl shadad ah, xadgudub ayaan la nimid, rabbigeen ayaan khilaafnay. Xaaladda noocaasa la soco. Boqor aad buu ula yaabay wiilasha isi soo xilqaamay ka dhiidab darrada iyo dulmiga uu ku socdo, mase degdegin. Oo qaar baa waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi: "War ordaha oo dib u laabta, war baxoo fakara, dhallinyaraa tihiine, dhallinyaradu way degdeg, caqligoodu waa degdeg badan yahay," buu yidhi. "Saa darteed baxa oo ka soo fakara oo dib u soo laabta, bal xaaladasaan markaa uga fiirino." Way dhaqaaqeen wiilashii, way baxeen. Waxay ku fakereen, isagana ujeeddadiisu ahayd inuu wiilasha laayo, inuu dhibaato gaarsiiyo. Kadib ayay dhulkii ka dhaqaaqeen, way baxeen. Mar allaala markay baxeen ayay god u hoydeen, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: "Wadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada." Dhowr sanaa lagu hurdisiiye meesha, siniina cadad ayay meesha markaa ku jireen, ayagoo xaaladoodu saa ay tahay. Markay baxeen oo ay dhaqaaqeen, ey baa daba kacay, raacay. Toddobay ahaayeen, waa toddoba keliya. Meeqaan wax ku bedeli la'nahay? Wax bedelitaanka in dagaal la gala keliya ma aha, wax bedelitaan la kiciyaa ma aha keliya, wax bedelitaanka inta boorar la qaato oo la dhaho banaanbax baan keliya ma aha. Walaalayaalo, si fiican oo sahlan oo wanaagsan baa wax loo bedeli karaa. 10 wiil haddii mid kasta naftiajiyo, hadduu iska daayo sigaarka, hadduu iska daayo qaab cunitaanka, hadduu iska daayo fisqigii gabdha socodka, hadduu iska daayo wax walba oo Rabbi ka mamnuucay, daacada Alle u degdego, shaqo nadiifoo xalaala uu qabto, Rabbi uu u dhowaado, salaadaha hagaajiyo, 10 kale ay saa noqdaan, 10 kale ay xaggaa ka soo baxaan, mujtamacu intaasuu ku koobnaa, intaasuu ka dhashaa. Meeqaa hagaagaysa? Meeqo guri baa fiicnaanaya? Meeqo guri baa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga lagu dhex oogayaa diinkiisa guriga? Xaaladda noocaasaa loo baahan yahay, xaaladaasaana loogugu talagalay haw awood iyo karti iyo cilmi iyo wanaag iyo intaasoo dhan baa wax lagu bedelaa. Walaalayaal, waa dhaqaaqeenoo guryahooday ka baxeen, waad u jeedaan. Way dhaqaaqeen oo guryahoodiibay ka tageen, waad arkaysaan. Eyga markuu daba raacay, taariikhda qaar baa tilmaantay inay dhowr jeer iska celiyeen. Dhagax bay ku tuuraan, waa celiyaan, waa sajriyaan. Markii dambe eygii wuxuu yidhi baa la yidhi: "Walaalayaalow, idaaya, waxaad ka cararaysaanaan ka carara, waxaad ka ordaysiinaan ka ordaa. Sow shirki ma ka cararaysaan? Sow meel Ilaahay lagu caabudi la ayaa kama tegaysaan? Maxaad iga rabtaan anigana? Idaaya walaalayaalow, aan baxe." Saa darteed bay faraha uga qaadeen. Waa ey, walaalayaal. Waxa saa ku hadlaya waa xayawaanka bani aadamkay ugu necbad badan yihiin. Saa darteed aan noqono dad Ilaahay ku xiran, aan noqono dad khayrkii wanaagga ku dadaala, aan noqono dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, maskaxdoodana wax badan ay ku jirto. Goormaa mujtamacan isbedela? War gabdhahan kalaabka aadee Soomaalida ee muslimiinta ah goormeen ka soo celin karnaa? War kuwan diraca khafiifka qaatee nimanka la tumanaya goormay ka soo celin karnaa? Anagoonan ulna u qaadan, anagoonan aflagaadaynin, anagoonan caayin, dhallinyaray, see u badbaadi karnaa? See u wanaajin karnaa? Mase inaan jaamacadda aadnoon ku bugaagta qaadano, aan ka soo laabanoon aqalkeena xirano, quraacnoo, qadaynoon, jiifano keliya, intaas maa noo dan? Mujtamacu waa inuu mujtamaca waa in laga xumaantay u faafayso yaa wanaag faafin karaa. Xumaanta dad faafiya, xumaanta ummad baa usoo jeeda, kiristanka dad baa faafiya, wax walboo dhibaatay u maraan. Saasoo kalaa la rabaa ayaad ugu dadaalno. Ilaa Ilaah yiri subxaana wa tacaala markuu xaaladaa noo tilmaamayey: war dadaalo, ha daciifina, walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. War ha daciifina, war ha tabardarnaanina, war intaad wax qaban kartaan qabta, qoomka ha ka daciifinoo ha ka tabardarnaanina. Haddii ay yihiin kuwa xanuunsanaya, Haddaad tihiin kuwa xanuunsanaya, ayaga way xanuunsanayaan. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuun. Waryaan xanuunsanayn, waryaan baahi qabanayn, waryaan dhaxan ku dhacayn, waryaan mashaakil asiibayn, saan u samaysannahay bay u samaysan yihiin. Fisqiguu u jecel yahay, gurigiisuu ka soo tegayaa, waddan kaluu imaanayaa, diin gaaluu faafinayaa, ummad buu buskud iyo casiir u qaybinayaa, hadduu awoodi karuu lacag siinayaa, dhibaatuu la kulmayaa. Idinka maxaa dhaco dhibka u diidaysaan? Maxaa dhacood wax isugu day la'dihiin? Maxaa dhaco ciyaalka yaryarka ah xataa aad u soo dumin la'dihiin? Dhallinyaray horta, dhallinyaray mujtamaca dhisitaan buu u baahan yahay. Dhallinyaray mujtamaca wuxuu u baahan yahay khayr in lagu awoodiinu u baahan yahay, inuu u baahan yahay, inuu u baahan yahay, inuu u baahan yahay, dhallinyaronimadiinu u baahan yahay. Mase marka la gaboobo oo waxba afartan iini doona, markana laga zaa'id caleeyo oo nala hantiyo oo garka laga dhigo, xijaabka dhulka looga dhigo, surwaalii funaanada loo geliyo, iyagayna kiniisadaha lagu xareeyo, annagana aan duqowno, meel dheer aan gaarno, dhallinyaradii nagu dayan lahaydna waddadeena ay soo raacaan tuu xumayd ahayd, maalintaasaa lana daamoon doonaa miya? Maalintaasaa la qoomamayn miya? Dinyara usoo dhimatay googooyey walaalayaal, diintan iyo mashaakil loo gaxoojagaan. Nin baa nebiga warqad u soo qoray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku soo qoray rasuul Allah ahe ogow. Wuxuu ku soo qoray arlada way noo kala go-an tahaye ogow. Wuxuu u soo qoray dhankaaya maamihii anaa nebi ka ah, meelahaasa adaa nebi ka ah. Quraysh haddaad tahay, Qurayshna waa qoom xadgudub ah, waa qoom xadgudub badan. Warqadii buu u soo dhiibay rusul adeegayaal ah. Nebigaa loo keeno, warqadii buu akhriyey. Maxaad ka aaminsan tihiin buu ku yidhi. Sida uu yidhi inuu yahay baan aaminsannahay. Rususha haddaanan qoorta ka goyn lahayn oo dadka ergada in la dila mamnuuca haddaysan ahaan lahayn, waa idin layn lahaa buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Laakiin waa ixtiraam la ixtiraamaya wufuudda inaan la taabanin, waa ixtiraam la ixtiraamayo inaan dhib la gaarsiinin. Warqad buu qoray sala allahu calayhi wasalam. Xariib ibnu Zayd buu u dhiibay. Waa saxaabi da'yar, waa saxaabi dhallinyaro ah, waa saxaabi da'diinoo kale ah. Waxa uu qaban doona fiiriya walaalayaal. Waa dhaqaaqay oo wuu baxo, ninkii buu u tegey. Mar allaala markuu u galay uu codsaday ee saa gacanta uu rabay inuu ugu dhiibo warqadda, ee warqad la qaaday la akhriyey, ayuu lugahay gacmaha ka xirxira. Waa la xiray. Canug dhallinyaro ah waaye, shahwaadkiisa wuu jeclaa, inuu guursado iska raaxaysto wuu rabay, inuu in badan wuxuu doono adduunka ka tamashleeyo wuu u baahnaa. Laakiin mujtamac buu rabaa inuu dhiso, diin buu rabaa inuu u nusreeyo walaalayaal. Nebi Maxamed buu rabaa inuu aydow garab istaaga sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii la quyuudiyey oo katiinada lagu dhuftay oo meesha la soo istaajiyo, jannaadkii midka jidka jirka dadka ka googooya u wacay, agtiisuu istaagay. Markaasuu yidhi, ma qiraysaa Moxamed inuu rasuul ilaahay yahay? Nacam buu yidhi, waa qirayaa nebi Moxamed inuu addoon alleh iyo rasuul ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Ma qiraysaa ani inaan rasuul ahay? Ina udunaya saman buu dhaa, dhagaha gejigaa hadalkaa sheegaysa ma maqlaayo. Waa xiran yahay walaalayaal. Jallaad seef haystaa dhankiisa taagan. Waa dhallinyaro, shahwaadka u fudud, shahwaadka u cusub, aad buu u jecel yahay. Maxaa kalifay inuu saa yeelo? Maxaa xaaladaa tahay walaalayaal? Mar labaad buu yidhi ku celiya, ma qiraysaa Moxamed inuu rasuul ilaahay yahay? Nacam, ashhadu, waan qirayaa Moxamed inuu rasuul ilaahay addoon alla yahay. Ani ma qiraysaa inaan rasuul ahay? Dhagahayga waa jegaan. Gobol cad kamida goy buu yidhi. Jad baa laga gooyey walaalayaal. Jasadkiisaa gobol la gooy, dhulkuu ku dhacay, dhiigaa soo daatay. Su-aashii buu ku celiyey, ma qiraysaa Maxamed rasuul ilaahay inuu yahay? Nacam, maxaan u qiri waayey? Moxamed waa rasuul alla sal allau calayh wasalam. Ani ma qiraysaa inaan rasuul ahay? Hora kugu sheegay, dhagaha kejiga dhiigaa ka socda walaalayaal. Mar labaadaa gobol kale laga gooyey, gobol kalea laga gooyey. Mar walba su-aal buu weydiiyaa, gobolaa la gooyaa, ilaa nus uu noqday god cad hilba ah oo dhulka daadsan, nuska kale uu noqday kudla meel taagan oo markaa hadlaysa. Xaaladaa maxay tahay walaalayaal? Sababta uu u samaynayaa maxay tahay?
Maxaa lagu helay? Khayrka lagu helay xaggeesa gaaray? Waa xaalad cajiib badan. Dhallinyaroy, waxa keliya ee aad iyo aad maskaxdaad ugu haysaan, ha noqoto mujtamac in la bedelo, ha noqoto kii tuugga ahaa in laga dhigo qof Ilaahay ku xiran. Aan ku fikirno gabadha zaaniyadda ah ee meel furatay ee shartiga samaysatay in lagu soo daro xerada islaamka, wanaagga iyo khayrka. Gabdhaha cafiifaadka ah inay xijaab labisatay masjidka safka hore soo fadhiisato. Wiilka qamrada cada ama midka koolada dhuuqeen naga dhashay, iska daa kuwa bannaankee, kuwaynaan tabar ula'nahaye, inaan bal soo kaxayno madrasada lagu soo xiro. Qof ku fikiraya ma jira habeenkii markuu seexdo? Qof ku fikira ma jiraa xaaladda noocaa ah? Hadduu jira, qalla maa yuujad, waa in yar oo aad iyo aad fara ku tiris ah. Wax badan maskaxda aan ka shaqaysiino. Waxa wax bedelaya waa idinka, waxa la sugaya waa idinka. Mujtamaca baaba'san waxay sugayaan waa dhallinyaro. Dhallinyaradoodii suuqay soo wada galeen, dhallinyaradoodii bannaankay u kala carareen. Mid kasta oo aad aragta wuxuu leeyahay waxaa loo soo dejiyey ee dhoofitaanka, caafimaad baan marayaa, saasay xaaladaydu tahay, kaniin baa beri maraya, xaaladay saa ah. Aaway mujtamiciyaa u maqan walaalayaa? Mujtamiciyaa u maqan? Mujtamiciyaa u fiica? War gabdhahayay sugayaan walaalayaal. War yaa la rabay inay guursadana cafiifaad ka dhigaan? War yaa la rabay guryahooda inay qur'aanka ku baraan? War yaa la rabay kadooda inay u waxeeyaan? Gabdhaad arkaysaan ah keligeed iska mas-uul ah, wax u maciinaya ma laha. Dhakhtar bay rabtaa, keligeed bay baxaysaa. Meel bay rabtaa, keligeed bay baxaysaa. Waxay maciin ah hooya ma haysato, aabbo ma haysato, walaal ma haysato. Waxaad ku fakeraysaa dhafiiriya walaalayaal, aad iyo aad ha loo fikiro. Waxyaabaha mujtamaca lagu dhiso saan ku socona ma aha ee wax badan walaalayaalla way naga qaldan yihiin. Ilaahay aan usoo rujuucno subxaana wa tacaala. Mar allaala markay xaaladaa dhacday oo Rabbi subxaana wa tacaala wiilkaasaa u galay, islaamku wuxuu ku cisoobay ka mid ahayd. Boqor kaluu rasuulku ka sheekeeyey sala allahu calayh wasalam, daalim ahoo ilaahnimo sheegtay. Dadkiibaa ilaah u haysta ayagoo dhan. Sixirooluu lahaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam, nin saaxir ah, sida nin kasta oo madaxa inta badan uu sixiroolo qol u gashto, sixirooluu lahaa. Saaxirkii baa weynaaday, waa gaboobay, wuxuu gaaray da oo aad iyo aad u sarraysaa. Markaa ayuu yidhi, war boqorow, anigu waa gaboobay, waxaana noqday waayeel, inaan dhintana waa suuragal, lugahaygana qabri bay ku dhow yihiin. Canug yariis ah iisoo bixi aan sixirka kuu baree. Sixirkaan barayaya ku yar soo baxso. Wiil yaroo faahim ah oo caaqil ah oo si fiican u fahmad badan baa loo soo saaray. Canugaa ii bar baa la yidhi sixirka. Sidaa darteed baa canuga mar allaala markuu baxayo ee uu u socdo madarasada iyo macallinkuu sixirka ka baranayo, wuxuu sii maraa nin raahib ah, nin diintii injtaqaana hore haystay, diintii haystayoo raahib ah. Maca daalika meel keligii Ilaahay isaga caabudaa, cidna ma oga, keligii buu meesha ku jiraa. Wuufi alluu ku xiran yahay, max dulmi ma sameeyo, ummad wax uma sheego, meeshaasuu ku jiraa. Wuu soo maraa, iska fadhiistaa, wuxuu akrinayuu dhegtaa, suu u tukanayo waa ku habsaamaa. Markuu u taga macallinka sixirka baraaca, maxaa ku soo daahday baa loo tumaa. Markuu aadayo waa garaacaa. Dhibkii haystay buu raahibkii u sheegtay, war macallinow, adaan ku dhagaystaa, waa jeedaa waxyaabaha meesha yaala. Mar allaala markaan habsaamuu madarasada ka daahana way garaacaa macallinka, markaan gurigayga ka daahana waa lay tumay. Maxaan sameeyaa? Haddii aad ka daahdo ood ka cabsato ka sixirka ku barayana, waxaad dhahdaa bir ehelkayga ay soo xabisay. Hadaad ehelka ka daahdana, waxay soo xabisay dheh saaxirka. Xaaladiisaa saas ahayd walaalayaal, saasuu isaga moodayuu ku socday. Dhallinyaro waayo uu soo baxaya, waa walaal hadda adduunka u cusub, waa wiil yaroo da' yar ah, waxbuu baranayaa. Cilmiga sixirka uu baranayo waxaa u sii dheer inuu ninka diinka ka sii baranayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo maray dad buuxa, waddadana ay yihiin daabad cadiim ahoo libaax ah ama wax afar ku socod aha waddada xirtay. Ummaddii way baqayaan, dhama way joogaan, wax aqayaa malaha. Fursad buu u arkay, dhagax yayuu soo qaatay. Uu yidhi, Ilaahayow, ninka ah waxa uu sheegaya hadday been yihiin, diin uusan haynin, raahibkan uu wanaagsan yahay.
Daabada bahashaan iyo dhagaxan yariiskaa ku dil. Waa ku tuuray, way dhacday, wayna dhimatay. Dadkiibaa gudbay. Wuxuu ogaaday sida xaaladdu ay tahay. Labadooda qofka xaqiiqda wadaa u kala baxay. Ninkii raahibkuu u sheegay, markaasuu raahibkii yidhi, war wiil yahow, waad iga fadli badisay maanta, waad iga karaamo badan tahay maanta, waad iga sharaf badan tahay. Waayo qalbigiisa inuu wax bedelaa ku jiraa, qalbigiisa inuu takhyiir sameeyaa ka guuxaya. Raahibku meel buu fadhiyaa, intaasoo sanuu Alla caabudayaa, hal qofoodna khayr u sheegi maayo. Ummaddii saasay dhibaatii balaaye ugu jiraan. Ilaahay kayrkiiyaa la caabudaa subxaana wa tacaala. Maanta waad iga karaamo badisay, laakiin waa lagu imtixaami doonaa, waa lagu dhibi doonaa. Haddiise lagu imtixaamo, cidna ha i tusinin. Meeshaasaan Alla isaga caabuda, cidi og oo igu ogna ma jirto, qof ha iisoo tilmaamin. Kii yaraa wuxuu guda galay inuu baraska daaweeyo. Wuxuu Ilaahay baray inuu qofka mtaqaanaa indha la-aanta ku dhasho daaweeyo. Arrimooyin fara badan oo noocaasii, cuduro badan ayuu daaweynayaa. Wax fiican buu bartay, jaamici buu ahaa sidiinoo kale, waxbuu bartay sidiinoo kale, cilmi buu maskaxdiisii galay sidiinoo kale. Wuxuu rabaa inuu dacwo ku guto, wuxuu rabaa mujtamaca inuu bedelo, wuxuu rabaa bulsho nadiifa inuu dhiso, wuxuu rabaa inuu Ilaah subxaana wa tacaala ugu dhowaado arrimooyinkaas oo dhan. Waxaa soo maqlay la fadhiyaha iyo ku-xigeenka boqorka, indhool buu ahaa. Canugii yaraa ayaa dadka indhaha la daaweeya. Intuu xoolo ilan waa nin madaxee hadiyad badan u soo qaaday buu dhahay, ghulaamow, waxaan oo dhan adaa iskale haddaad indhaha ii soo celiso. Muxuu ugu jawaabay? War ani dadka indhaha uma soo celiyo, Rabbi baa u soo celiyay subxaana wa tacaala. War haddaad rabta Alla aamin, war haddaad rabta Alla rumeyn, anna Ilaahayaan kuu tuugaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baan kuu baryaa subxaana wa tacaala, Allana waa ku caafin doonaa. Ilaahay ayuu aaminay, Rabbi ayuu rumeeyey, Alluu u baryey, Allana waa u soo celiyey indhihiisa subxaana wa tacaala. Gacanta asagoo laga haya xafiiska la geen jiray, gaarigiisa keligiisuu soo qaato maalinta xafiiskii yimid. Boqorkii kibirka badnaa baa lasoo fadhiistay. Yaa kuusudhahaaga? Rabbigay baa ii soo celiyey. Awalaka rabbi hayri ilaahan aan leemaad leedahay. Kibirka fiiriya walaalayaal, saasaa la rabaa in wax loo bedelo. Dad noocaasaa jira. Xataa haddii aan weyno qof dhaho Rabbi baan ahay, dadka ficiladooda gobol ka midaa tilmaamo walaalayaal. Dadka waxay ku hadlayaan gobol ka midaa cabiri karaa. Qofka dadka kibirkii waxyaabaha kale ku hadlaaya intaasoo dhan waa la dareemi karaa. Waa inaan dadaalno, waa inaan ka faa'iidaysano cilmiga aan barnay, inaan uga faa'iidaysano akhlaaqdaan leenahay, inaan uga faa'iidaysano khibradda aan leedahay, inaad uga faa'iidaysataan. Waa shay muhiim ah, waa wax loo baahan yahay, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. War yaa Rabbi ani aanayn maad leedahay buu yidhi. Rabbii wa rabbuka Allah, Rabbiga iyo Rabbigaaba waa Allah. War yaa waxaa fahamsiiyey? Canug yaroo dhallinyara walaalayaal. War yaa ninkaa bedelay? Canug yaroo dhallinyaro ah. War yaa bedelay? 25 iyo 17 sano keena yar baan dhiganaa jaamaca. Maxaan bedelnay? Maxaan hagaajinay? Dhalinyaray, maxaad tilmaami kartaan oo dhihi kartaan maalin hebel ayaan arrintaa sameeyey oo ninkan masaajidka soo galay oo igu ahaa? Dhici kartaa in la helay, laakiin qalla yuujad. Aan dadaalno, aan aad yaad wax u samayno. Yaa ninkaasi ka keenay? Rabbii wa rabbuka Allah. War yaa sabab u ahaa? War yaa xaaladaa sameeyey? Waa canug yariis ah, waa ghulaam. Markaasuu dhahay, Rabbi iyo Rabbigayba waa. Inta lasoo qabtayaa la garaacay sixirka barana oo markuu xanuunku ka batay, xanuunku markuu ka batay, kii yaraabaa lasoo qabtay walaalayaal, waa la garaacay, waa la tumay. Markuu xanuunku ka batay buu yidhi, suufig meesha ku jira ay baray anigana. Suufigii baa lasoo qabtay. Suufigu garaacitaanii ulma ah, waa nin xididaystay. Laba mid soo gal baa layidhi, ka noqo diinkaaga. Ka noqon maayo, miishaar ii keena buu yidhi. Madaxa bartamaha in laga saara la kala gooyo walaalayaal. In badan dad uma sameeyo tadii lasoo aad yaad bay u baday. Ninka lagu magacaabo ninkii ahaa ee Khabaab ibnu Arat ahaa wuxuu dhahay, rasuulkaanu u nimid sala Allahu calayh wasalam, gob markaa Kacbada hooskeeduuna jiifay. Yaa Rasuul Allah, miyaanan Ilaahay noo baryaynin? Yaa Rasuul Allah, miyaanan Ilaahay noo tuugaynin?
Ilaahay miyaadan gargaar noo weydiinaynin ayaan dhahnay. Soo uma jeeda dhibkana lagu haayo, soo uma jeedid mashaakilkana saaran. Qaar baa lasoo garaacay oy mushrikiintu garaaceen, qaaraa dhiig ka socda, qaaraa dhibaato la soo gaarsiiyey, qaaraa salaadii tukan la. Yaa rasuula Allah, miyaadan alla noo tuugaynin? Miyaadan alla noo baryaynin? War dhegaysta buu yidhi, dad ninka idinka horeeyey saan oo kale markuu islaamka usoo galo oo diinta saliimkay qaataan, god baa loo qodi jiray, haraha hoosaa laga duuga. Marka intaa laga aaso, waxaa lasoo qaadanayaa shalla bir ah, waxaa loogu shallaynaya hilibkiisa iyo tiisa inta u dhaxaysa. Waxaa lasoo qaadan jiray, waxaa lagu jiray diigiisa ma leexin jiray. Laa ilaha illa Allah asoo leh buu dhiman jiray. Laa ilaha illa Allah asoo u qeelinaya naftu lagu kala goyn jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, tan islaamnimada Ilaahay waa taam yeelayaa, diintan way dhammaystirmi doontaa ilaa subxaanahu wa tacaala uu sababo nin musaafir ah damca ilaa uu yimaado Xadramuud asagoon ka cabsanin ilaa Ilaahay maaha cid kale subxaana wa tacaala. Xilligaasaa dhici doonta buu dhahay. Wuxuu ka soo safrayaa Sanca, waa soo lugaynayaa, wuxuu imaanayaa Xadramuud, ka cabsan maaya ilaa maa iyo waraabe uu isdaba cunaa, wax kaluu ka baqayaa ma jiro. Dibi iyo waraabe israad cunaa, xaaladaasaa dhici doontaa, laakiinse waa dadkana u daydaha waxa bedelaan. Haddii kuwa kale ay noqon waayaan, kuwa kale ha la bedelo. Reer galbeedka inta badan waxay ku xisaabtamayaan 20-ka sano ee soo socota. Adiga marka lagu qaado, cid wax kugu falaysa malaha. Canuga aad dhali doontaa la rabaa, asaga laftiisa ha ka baxsada la doono, ka uu dhali doonaa la xisaabtamayaa. Inaan ya'si nagu dhicin, waa inaanan quusanin, waa inaanan isdhihin wixii waa